Sheekadan aan rabo inaan idinla wadaagahi oo aan rabo inaan wahar dib idiin celiyo waa mid taabanaysa qof kasta ee ku nool gobolka Banaadir, waana mid ay usoo joogeen dadka Muqdisho. Waxay ahayd mid ka mid a daruufii ugu adkaa dadku ay soo mareen kadib markii 2018-kii bishii Juun ciidamada ammaanka ay mar qura xireen wadooyinkii waaweynaa ee magaalada, taasi oo la arkay jidcadayaasha oo lagu daadiyey caro, dhagxaan waaweyn oo la dhigay iyo isku socodka magaalada oo mar qura istaagay, taasi oo magaalada ay noqotay mid kala wareeg ah. 2018-kii ciidamadii ammaanka ee dowladda iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa dhagxaan lagu gooyey guud ahaan wadada wadnaha waxaa kasoo gudba, waxaana halkaasi la dhigay ciidamo xoogan, iyadoo gaadiidka raaxada dadka wataahina ay ku adkaatay inay soo galaan magaalada, waxaana abuurma xaaladii loo yaqaana kala wareeg. In la soo galaahay oo laga soo gudba baraha ciidan waxay ahayd in la sameeyo xiriir telefoon oo lala xiriirayo saraakiisha amniga ee xilligaasi haysata baraha ciidan. Hadduu telefoonka kaa qaban waayaahi waa iska laabanaysaa, haddii uu kiraamo soo gudbaysna waxay ahayd mid lamid a, taasi oo keentay in dad badan ay gaadiidkooda gadaan ama ay guryaha ku baakintaan maadaama isku socodkii magaalada ay adkaatay. Harnaanshaha wadooyinka laga soo bilaabo 2018-kii bishii Juun ilaa ay hadda dhagxaan waaweyn iyo jidcadayaashii carrada ayaa taalla. Waxaase la fududeeyey isku socodka markay timaado oo isbeddel amni oo ay samaysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa suuro gelisay in qof kasta gaari wataay gaarigiisa la hubiyo, la baaro, kadibna uu soo galaahi, taasi oo culayska marka la fiiriyo xaaladii la maray xilligaasi ka duuday. Waxaase jirin istaraatiijiyad amni oo wax weyn lagama bedelin wadooyinkii xirnaa, jidcadayaashii iyo dhagxaantii waaweynaa ee dhex yaallay wadada caasimadda Muqdisho. Wadada wadnaha soddonka iyo qaybo kamid a gudaha magaalada waxaa yaalla dhagxaan waaweyn oo isku socodka magaalada markay timaado qofka maraya si weyn u dareemayo. Laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab maanta ayuu mar kale meel fagaara wuxuu ka sheegay in la qaadi doono dhagxaanta yaalla caasimadda gudaheeda. Wuxuu sheegay in xukuumaddu ay soo amartay hay-adaha dowladda kale quseysaahin ay ka wada hadleen, taasi oo war weyn markay timaado in isku socodka magaalada oo la qaaday jidcadayaashii, dhagxaantii taalla iyo carrooyinkii wadooyinka lagu daadiyey dib loo furayo. Waana mid ka mid a warka ugu wanaagsan oo ay maqli lahaayeen dadka ku nool caasimadda Muqdisho gobolka Banaadir. Sheekada la xiriirta dhagxaanta magaalada yaal waxaa muuqata laga soo bilaabo 2018-kii hay-adihii amni ama talaashii amni iskaga kala dambeeyey inuusan jirin qorshe la xiriira in mar uu la ballaariyo ama la qaado, taasi oo maadaama amnigu wax iska bedeleen ay ahayd dadku weli mar uu sugayeen in jidcadayaasha iyo xaafadaha la furo oo isku socodka uu sahlanaado, si mararka qaar samxadda iyo jaamka badan oo ka abuuro meelaha qaar ay u fududaato, maadaama amnigu uu soo wanaagsanaanayay dadkuna ay mar uu rajeynayeen in wadooyinka dib u furmaan. Laakiin Muungaab ayaa maanta meel fagaaraha mar kale ka ballan qaado oo sheegay in arrintan ay suuragelayso. Bal duqa magaalada oo ka hadlaya fagaara maanta wuxuu yidhi arrintan waa la isku raacay, xukuumadda ay ka timid oo waa la qaadaya tilaabadan.
Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda haddii ilaa yidhaahdo waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono haddii ilaa yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan issocodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay-adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo.
Waa hagaag. Marka laga yimaado wadooyinkan ka hadlayna wadnaha soddonka iyo meelaha ciidamada ammaanku ay ka sugayaan amniga gaadiid kasoo gudbayahi, waxaa jira meelaha halkaas aan ahayn oo dhagxaantu ay yaalaan oy xiran yihiin oo isku socodku dadka lugta xitaa aan loo ogoleen, taasi oo ah bartamaha caasimadda Muqdisho, meelo aysan ka jirin amni darro, meelo aan u baahnayn in arrinkaasi ka dhaco. Bal ka waran haddii ay jiraan meelo kamid a Muqdisho oo hadda ganjaal ay ku xiran yihiin. Marka aad joogto degmada Shangaani, bangiga dhexe ilaa iyo xarunta gobolka Banaadir ee wasaaradda maaliyadda bangiga hormaraysay, waxaa yaallaahi dhufaysyo waaweyn, ganjaalo lagu jaray iyo daruufo kale oo aan isleedahay halkani maxaa ka jiro.
Sidoo kale waxaa jira meelo kale oo muhiim ah oo carro iyo dhufaysi ay yaalaan iyo dhagxaan waaweyn oo iyana u baahan xal. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu sheegay in meelaha muhiimka oo dhagxaanta taala la qaadi doono. Waa tillaabo wanaagsan, waana akhbaar dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waxaase xusid mudan in guddoomiyaashii ka horreeyay, Gudoomiye Gaab, mid kasta markuu xilka qabtahay uu tilmaamayay in la fududeyn doono isku socodka amniga, gaar ahaan in la qaadi doono dhagxaanta magaalada yaallaahi. Laakiin guddoomiye kasta markuu xafiiska dib ugu laabto ayay arku isbedelaya. Haddaba maxay tahay sababta guddoomiye markuu xafiis ku laabto arrinka tallaabo qaadista ay ugu adkaanaysay? Ma waxay ka imaanaysaa madaxda ka sarreysa? Ma ciidamada amniga ee la leh gobolka Banaadir ammaanka washaqaanta kala dhexaysa ayaa arrinkaasi ka biyo diida? Mase meelo kale ayuu culayska ka jiraa? Hadda waxaynu sugnaahay bal amarka Mungaab iyo tillaabada uu sheegay inay ka timid xukuumadda la fulin doono iyo sida uu dhaqan galo. Waase mid kamid a warka ugu wanaagsan oo dadka Muqdisho ay maqli lahaayeen.